Ku dhowaad 100 guri oo ku gubtay dab ka kacay tuulo ka tirsan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo ka heshiiyey tabashadii laga qabay maamulkaasi. Guddiga doorashada Koonfur Galbeed oo soo saaray liiska murashaxiinta loo diiwaangeliyey doorashada ka dhacaysa degmada Baraawe. Madaxweyne Farmaajo oo inta uu xafiiska joogay maanta u buuxsantay 5 sano iyo doorashada baarlamaanka oo weli socota. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay 5 sano kadib madaxweyne Farmaajo oo weli aan doorasho qaban. Iyo madaxweynaha Faransiiska oo dhigiisa Ukraine kala hadlay dejinta xiisadda kala dhexaysa Ruushka. Mar kale kulanti wanaagsan, waa habeen Talaada ah, Arbaco ayaa soo gelaysa, 8-da Febraayo sanadka 2022-ka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa la diyaaraa faahfaahinta wararkaasi.
Mahadsanid Mawliid. Kusoo dhawaada dhegeystayaal wararkaasi oo faahfaahsan. Ku dhowaad 100 guri ayaa gubtay kadib deegaan hoos yimaada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan dab xooggan oo ka kacay. Dadka ku nool deegaankaasi waxay wajahayaan xaalad bini'aadinimo. Deegaan hoos yimaada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxaa ka kacay dab aad u xooggan oo saameyn ballaaran ku yeeshay dadka deegaanka. Ku dhowaad 100 guri ayaa gubatay, iyadoona xaalad bini'aadnimo ay wajahayaan dadka deegaanka. Dabkan ayaa ka bilowday, sida ay sheegeen dadka deegaanka, geedka loo yaqaano qoonaha, kaasi oo jarastiisa ay ku mashquulsanaayeen qaar ka mid ah dadkii ku noolaa tuulada. Hase yeeshee dab ka soo dhacay geedkaasi ayaa ku dhacay guri ka mid ah guryaha ku yaala deegaanka, halkaasina guud ahaanba guryihii deegaanka intooda badan uu dab qabsaday. Xaalad bini'aadinimo ayay wajahayaan dadka ku dhaqan tuulada uu dabka ka kacay, maadaama guryahooda inta badan ay gubteen. Guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Maxamed Nuur Cali oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha dhaliyey dabka iyo khasaaraha uu geystay intaba, isagoona sidoo kale sheegay in dadka ku dhaqan tuulada dabka ka kacay ay hadda wajahayaan xaalad bini'aadinimo tii ugu darnayd.
Degmada Jalalaqsi nawaaxigeeda tuulada Durgoys qoraxsimada dhoo ee koonfurta dhanka qoraxsimo magaalada ka ah ayaa shalay galabtii wuxuu ka kacay dab. Tuuladaasoo awalba niyo aada iyo aada u tabaaleysneed ee runtii fasaladii sanadidii horeetana anyaxii uu aafiyey, sanadkaa dambena uu sanadidii haddana is abaar iska noqdeen, dadkuna oo dad xoola haysta unahayn, dad tuulaha oo mataqaanaa beero tacabata ahay beerin ay gacantooda ka baxeen, ayadoo xeebkaasi la daala dhacay. Shalay dab dhaca oo ka kacay tuulada. Tuuladan dhismaheeda waa isa saarsaaran yihiin oo waxaa la yidhahda mudulada iyo baraakooyinka waxaas waa isku dhegan yihiin. Alcamuum meeshaas waxaa ka dhacday qadar Ilaahay, dabkaasaa ku dhacay. Runtii wax naf oo ku go-ayna ma jiraan, laakiin wax naf ka sokeeya oo u haray dadkaas ma jiraan. Tuulada Durgoys ku nool hadday tahay raashiin waxay haysteen iyo hadday tahay agab guri waxay haysteen amba raashiin ku karsanaayeen, dadka iskiisa u kacay. Runtii waxa waaye waxaan ilaa maaragtay baarka maarata baararkan laga sameeya sariiraha cawda ah, waxaasaa kulley laga shaqaynayay guryaha ku dhawaay dabka. Marka baarku aada u dheer yahay, dab kor ka soo go ayaa guri guryaha kamida ku dhacay. Sidaasi aniga noogu sheegeen markaan odayaashii tuulada iyo mataqaanaa culimadii tuulada iyo dadkii deegaankaasaan wareysanay. Dabku sidaas ayuu ku kacay, waa maqaadir Ilaahay. Maana hadda wax hadda maanta iyo qof hebelaa gubay ama qof hebelaa yeelay laleeyahay oo loo haysta ma jiraan runtii. Marka meeshaas iyo musiibadaasaa ka dhacday. Waxaan aada iyo aad waxaa gubtay walaalo 100 guryaa ku gubata halkaas oo kule kow lama saddex afar soo anigaa soo diiwaan gelinay, iskugu jiro mataqaanaa qoys qoys iyo nin laba qoys lahaayoo laba guri aduu laba waa qoys qoys adigu waxa waaye 100 qoysa halkaas walaalo ku daba gurigooda ku baaba'ay.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo qaar ka mid ah odayaasha gobolka Hiiraan ayaa ka heshiiyey tabashadii laga qabay maamulkaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Heshiis rasmi ah ayaa laga gaaray isjiijiid iyo muran sanad iyo bilooyin ah ka dhex jiray gudaha maamulka Hirshabelle, kadib kulan ballaaran oo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ay maanta la qaateen nabadoonnada iyo waxgaradka mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan oo tabasho ka qabay dhismihii labaad ee Hirshabelle. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo qaar ka mid ah nabadoonnada ayaa goobta ka sheegay inuu dhammaaday khilaafkii muddada taagnaa, iyaga oona intaasi ku daray in heshiis rasmi ah laga gaaray madmadowgii labada dhinac ka dhex jiray. Si rasmi ah looma oga waxa ay ku heshiiyeen madaxweynaha Hirshabelle iyo beeshii muddada diidaneed maamulkiisa, balse warar hoose oo heshay KNN ayaa sheegaya in shan qodob lagu heshiiyey oo kan ugu weyn uu yahay in caasimadda Hirshabelle laga dhigo magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyn.
Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa uga mahadceliyey odayaasha dhaqanka, waxa uuna aqbalay dhammaan qodobadii ay soo jeediyeen, sida ay shaaciyeen maamulka Hirshabeelle, xilli nabadoonnada iyaguna ay raaligelin ka bixiyeen diidmadii in muddo ah ay la hortaagnaayeen. Nabadoon Cabdi Xaaji ayaa kulanka kadib warbaahinta la hadlay, waxa uuna yidhi:
Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan maanta aan la kulannay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, khilaafyadii iyo dhibkii iyo xumaatadii jirtay aan isla soo gebagabayno, meel isla meel dhignay. Madaxweynuhuna uu yidhi beesha Xawaadle wax alla waxay tabanaysa Hirshabeelle waa ka diyaar, wixii horetana xabaal aan ku wada.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo ku hadlayay afka maamulka ayaa sheegay in la xaliyey tabasho kasta oo jirtay.
Saaad og tihiinba, ama ummadda Soomaaliyeed ama beesha caalamka ogeed, muddo hal sanaa iyo bilaa ka Hirshabeelle ka dhexaysa ama qabiilaadka Hirshabeelle ka dhexaysa ka mid ah tabashay qabeen, siyaabo kala duwanaa loo kala dhigdhigayay. Dood dheer iyo dulqaad fara badan iyo isku tanasulaad fara badan waxaa Ilaahay qadaray maalintii saddexaad ee lasoo dhaafay madaxweynihii Hirshabeelle in Beledweyne lagu soo dhoweeyo. Dadka reer Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa reer Hiiraan, gaar ahaan kuwa Beledweyne joogaa ku soo dhoweeyaan, oo dadka Hiiraan, qabiilaadka Hiiraan dega ka mid ahay iyo madaxweynuhu waa kulmeen, waa wada hadleen. Dhowr qodob oon hadda inaan hebel hebeleyaan rabin, kulligoodna wada macquul ahay, ayay madaxweynaha ka codsadeen, ayagoo ka raaligareeyey wixii halkii sano dadka Xawaadlaha qofba si uu sheegaayey, ayagoo ka raaligareeyey, kula heshiiyey qodobka koobaad wixii lasoo maray in laga gudbo, haddana la wada shaqeeyo dowladnimada Hirshabeelle oo ka dhexaysa Hirshabeellena qof walba kaalinteeda ka buuxiso. Qabiil ahaan waxay u codsadeen, wax kasta ay qabiil ahaan u codsadeen ay madaxweynaha hordhigeenna, madaxweynaha khayr Allaha siiye waa aqbalay, waa ballanqaadiyey munaasabadiisa ku soo aadinaha iyo sida maaragtay oo ku sharci garooba.
Khilaafka maanta la xaliyey ayaa yimid kadib markii Nofembar 11-keedii 2020 Jowhar lagu soo doortay madaxweyne Guudlaawe, balse wixii xilligaasi ka dambeeyey Hiiraan, khaasatan Beledweyn, waxaa ka kacay kacdoon iyo weliba diidmo looga soo horjeedo. 6dii bishan madaxweynaha Hirshabeelle ayaa tegay Beledweyn, waxaana isagoo habeenkii saddexaad ku hooyanaya magaaladaas si fudud uu uga taklusay caqabadii ugu weyneed ee maamulkiisa muddo sanad iyo bilooyin haysatay.
Magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka socota qabanqaabada doorashada qaar ka mid ah kuraasta halkaasi taalla. Guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed waxa ay shaaciyeen maanta musharaxiinta u tartamaysa 13 kursi oo dhowaan lagu qabanayo doorashadooda magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Farxaan Maxamed Baraal ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee SIID ayaa maanta shaaciyey 13 kursi oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Baraawe. Guddiga ayaa shaaciyey in doorashada kuraastan ay dhici doonto 9-ka ilaa 10-ka bishan Febraayo. Kuraastan saddex ka mid a ayaa laga dhigay qoondada haweenka, halka 10 kale ay yihiin rag. Kuraasta maanta ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa laga reebay badanaa xildhibaanadii horey ugu fadhiyey kuraastan, waxaana ka mid dadka laga reebay doorashadan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, kaasoo 18-kii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey kursiga. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ah maamulka kuraasta ugu badan ay taallo, kaasoo kuraastaal ay gaarayso 69 kursi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa xusid mudan in guud ahaan wakhtigii loo asteeyey in lagu soo gabagabeeyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka harsan tahay 17 maalin oo keliya, waxaana dhiman kuraas badan oo weli doorashadoodu aysan dhicin.
Madaxweyne Farmaajo ayaa maanta u buuxsantay xafiiska intuu joogay 5 sano. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa weli ka socota deegaanada dalka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kadib doorashadiisii 8-dii Febraayo sanadkii 2017-kii, madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddaxileedkiisa sharciga ahaa 4 sano oo dhammaatay 8-dii Febraayo 2021, waxaa maanta u buuxsantay muddo 5 sano ah uu xilka hayay, waxaana u bilowday sanadkii lixaad. Muddadii 5-ta sano aheed uu xilka hayana aysan hagaagin howlo badan oo hortabin lahaa. Dad badan ayaana qaba inuu sabab u ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muddada sanadka ah ee dibudhaca uu ku yimid doorashada Soomaaliya ayaana waxaa sabab u ahaa khilaaf soo kala dhexgala hogaamiyaasha Soomaalida iyo madaxweyne Farmaajo oo diidanaa in doorasho la qabto. Baarlamaankii 10aad ee wakhti uu ka dhammaado ayaa muddo kordhin 2 sana ah u sameeyey madaxweynaha.
Taasi oo markii dambe sababtay in dagaala ka dhacaan Muqdisho, islamarkaana muddo kordhintii 2da sano laga laabto. 4 sano kadib waxaa dhammaaday hal sano oo aan weli lagu guulaysan in dalku doorasho ka dhacdo, iyadoo saddex meelood laba meel aan lasoo dooran xildhibaanada baarlamaanka ee bedeli lahaa kuwa wakhtigoodu dhammaaday. Eedeemaha uu Madaxweyne Farmaajo wajahayo waxaa ka mid ah inuu faragelin ku hayo doorashada si uu mar kale usoo laabto. Madaxweynaha wakhti uu ka dhammaada ayaana markii ay dagaala ka dhaceen Muqdisho soona galeen ciidamadii la magac baxay Badbaado Qaran ku laabtay baarlamaanka, isagoo ka hor sheegay in wixii wakhtigan ka dambeeya howlaha doorashooyinkii amnigu uu ku wareejiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Farmaajo ayaa markii uu ku wareejiyey arrimaha doorashooyinka iyo amniga ra-iisul wasaaraha, waxaa soo kala dhex galay khilaaf salka ku haya arrimaha doorashooyinka, kaas oo sababay in mar kale ee doorashooyinka dib u dhac kale ay ku yimaadaan. Cabdiraxmaan Daqare oo ah siyaasi arrimaha siyaasadda ka faalooda ayaan wax ka weydiinay sanadkan dheeraadka ee Madaxweyne Farmaajo uu jooga xafiiska dalka ugu sarreeyay iyo waxa ay ka dhigan tahay.
Maanta waa 8-dii Febraayo, waa 5 sano iyo madaxweynaha Soomaaliya u buuxsantay. Taa micnaheedu waxay tahay 4-tii sano ee muddoxileedka madaxweyne ee dastuurka asteeyey waxaa ku siyaada ah hal sano oo dheeri ah. Duruuf kasta ha keento, laakiin waxaa dhab ah in dastuurkii uusan asagu uusan calaamadaynin oo dheeraad ah inay meesha ka muuqato. Marka waxaan isleeyahay habkay ku timid madaxweynaha sabab ahaa iyo cid kale oo sabab ahayd iyo eedahaas iyo ma geli karo, laakiin qaanuun ahaan waxaan ku xaqiijinaya anigu shantan sano, halkan sanana waa hal sano oo dheeraada dastuurka ayay ahayd. Marka waxaan isleeyahay wax badan oo la qabtayna ma jirto, oo dabcan wax weyn oo hadda reformkii dastuurka laga qabtay, amniga qaranka laga qabtay, koonfur iyo waqooyi xaalkooda laga qabtay, hanaankii doorashooyinka laga qabtay. Marka waa 5 sano oo waxaa gelinaysa doorasho dadban oo arrimihii koonfur iyo waqooyi waxba laga qabanin, oo ilaa magasa tahayay baahidii dadweynaha, gaar ahaan adeegii ama servicekii dowladda, cusbitaallo waaweyn iyo jidad la sameeyey ama gobolada dalkaoo isku furmay, waxaasoo dhan ma muuqdaan. Marka oo iska nasiib darro ku dhacday Soomaaliya, oo runtii wixii aan deriska lahayn 20-kii sano muxuu ahayd dowlad xumad ahayd oo muuqata. Haddana ma quusanayna, waxaan rajaynaynaa baarlamaanka hadda xulmaayo lasoo xulayo ee 11aad iyo madaxda imaan doonta inaan bal kasii naawili doono in dowlad sharci ah oo shaqayn karta in la sameeyo. Taasaan insha Allah aan yeelataani.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey oo iyana ka hadashay dib u dhaca doorashooyinka muddada sanadka ah ee Farmaajona uu jooga xafiiska ugu sarreeya dalka ayaa waxay sheegtay in shuruuc badan oo dalka loo baahnaa in la meel mariya lagala daahay, sababtana ay tahay arrintaasi guddi ahaanna ay qaban kareen doorasho muddo sanad gudihiisa ah.
Waxa ugu weynaa oo doorashada naga soo daahiyay waxay ahayd shuruucdii aan ku shaqayn lahayn, oo ahayd dowladdii federaalka ahayd, golihii wasiirada iyo baarlamaanka inay noo soo ansixiyaan oo nalagala daahay. Waxaan awoodi lahayn ugu yaraan 3 malyan oo Soomaali ah inay codkooda baxsato, ay doorato qofka ayaga, qof kasta uu doorto qofka uu isleeyahay allele wadankan. Haddii marka awood aan u lahaan lahayn oo nala siin lahaa sbacekaas oo aan tegi lahayn, annagu waa tegi lahayn, waxaan sheegi lahayn doorashada wakhtiga aan ku qaban karno. Mana noqoteen 2 sano iyo wax u dhow, oo sidii markii horeba aan u tagnay aan u sheegnay ama 3 bilood ama 7 bilood, laba nooc oo doorasho oo kala gedisan dheeri ah aan qaadanay.
Farmaajo waa madaxweynaha ugu wakhtiga dheeraa Soomaaliya tan iyo 1991-dii, markaa oo si xooga xilka looga tuura Maxamed Siyaad Barre dowladdii uu hogaaminayey. 17 maalin ayaa ka hartay muddada loo qabtay in lagu soo gabagabeeyo doorashooyinka golaha shacabka, waxaana hadda harsan 151 xildhibaan, kuwaasi oo la doonaya inay ka qayb noqdaan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya.